Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaana khiyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtin, aad iyo aad umahadsan tahay.
Sid Cali Macalin Daa-uud oo dhowr maxkamadood oo dalka ay u xukumeen xukun dil toogasho ah kadib markii lagu eedeeyey Sid Cali in uu nolosha ku gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistee. Dhacdadan ayaa dhacday sanadkii 2024 bilowgeedii oo ay ka dhacday degmada Dharkiinley ee gobolkani Banaadir. Waxay noqotay dhacdo argagax leh, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna aada qalbiyadooda u taabatay. Intaasi kadib maxkamadda iyo guud ahaan gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka ilaa maxkamadda sare, heerar kala duwan ayuu kiiskan soo maray oo ugu dambeyntii dhammaan maxkamadihii dalka ay isku raaceen in xukunkan uu yahay dil toogasho ah oo keliya in lagu fuliyo Sida Cali Macalin Daa-uud oo ah qisaasta marxuumad Luul Cabdicasiis oo markaasi xaaskiisu ahayd uur 6 biloodna isagu markaasi sidoo kaleetana ay ka geeriyootay caruur kale oo markaasi agoon ahaa.
Sayid Cali inta badan la isweydiiyaa. Sayid Cali dilow dabcan lagu xakumay. Waxaa jira dad 100 ka badan ama 200 ku dhadhow oo dil ku xakuman. Marka hal qof wax iska weydiina ma jiro. Waa mahadsantahay Iidlow, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay xukuno badanaa maalin kasta la gaaraa, garsooreya xukunay soo saaraan, xukun kaloo la isweydiina ma jiro. Kiiska Sayid Cali inta badan la isweydiiyaa. Sayid Cali dilow dabcan lagu xakumay. Waxaa jira dad 100 ka badan ama 200 ku dhadhow oo dil ku xakuman. Marka hal qof wax iska weydiina ma jiro. Dadweynaha markaan u bidhaamiyo kiiska Sayid Cali, waxaa laga yaabaa fasiraado kala duwan in loo sameeyo oo muxuu ahay hadallada muxuu dadka mas-uuliyiinta ama garsoorayaasha si kale ama waaqaca si kale loo akhriyaa dhici karta. Kiiska Sayid Cali wuxuu maraa habraaca u yaala sida loo xaliyo kiisaska ayuu marayaa. Maxkamadda gobolka go'aan ka soo saartay sidaan hore u sheegay, maxkamadda racfaanka go'aan kale ka soo saarto asiga lid ku ah oo labaduba dil tookasho aheeday. Maxkamadda sare ay cabasho u qaateen, isla waxaa ka soo baxay xukunka xukun lamida. Markii cadaymihii iyo maxkamaddu ay fiirisay, dila lagu xakumay. Kiiska weli waa taagan yahay dabcan oo lama fulin xukunkii. Hore waxaan u sheegay in laba option furanta sharciga markii la fiirinayo, xeerka laga hadlayo. Xeer mid waxa waaye in dib u eegis la aado. Dabcan dib u eegistoo shuruudo adag leh oo shuruudaheedu aanu sahlanayn oo qof kasta uuna iska aadi karin oo laga yaabo in dib u eegis maxkamaddu ay diido marka loo fiiriyo sida sharcigeenna ku qoran. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in xeerka waaba dhaqan galay xukunka la aado, in fulintii la aado. Hase yeeshee fulinada inta badan waa la fuliyaa, sidaan hore u sheegay. Xabsigaa la fuliyaa, xabsi daayinkaa la fuliyaa, ganaaxyadaa la fuliyaa, waxaa la fuliyaa anshax marinta iyo waxa la xiriira, waxaasoo dhan waa la fuliyaa. Marka fulinada uun hadda in la fuliya ay tahay waa kuwa dilka ku saabsan. Waa mahadsantaha. Haddii arrin siyaasadeed ay jirto, xukunno sooma bixin. Procedure-kaa lagu jiraa, habraacyadiyaa weli socda. Qofka bini aadamkana waa ogtahay xuquuq uu leeyahay qof kastoo eedaysana ah oo amba la xakumo amba la eedaynayo, xuquuq uu leeyahay. Qofka dhibanaana xuquuq kale uu leeyahay. Marka maxkamaduhu dacwana ma qabaan, cid uma qabaan, cidna difaaci maayaan. Marka waxay u dhexeeyaan labada dhinac, laakiin weli waxaas hawshaas waxay ku jirtaa habraacay ku jirtaa. Waxaana rajaynayna insha Allahu tacaala inay soo dhammaan doonto. Wax siyaasad la yidhaahdo oo kiiskaas la xiriira oo ilaa hadda garsoorka yimid haba yaraateena ma jirto.
Hooyadiisa ahay ma isqarinaaye, ma fahante? Halkaas haddii shareecada Islaamka lagu xukumo, daamanka anta ka shumiyo macsiiyo aan sagootaa ma dhahay wiilkaygii hala wiilkayga ma yaa layga dema dhahay no, sababta sharciga Islaamka u hoggaansanama sooma. Haddii shareecada Islaamka lagu helo Sayid Cali oo inuu gabadhaa dilo lagu helo, bannaanku u taagan yahay annagoo raalli ah. Waxaana idiin sheegayaa dadka waxaa deeqda diinta Islaamka, xukunka Islaamka in lagu fariisiyo ayaa deeqda dadka. Qof walbana xuduud xira waxaa ah diinta Islaamka. Qof walba xuduud xira waxaa ah diinta Islaamka, laguna kala joogsan karaa. Waxaan la yidhi waa beryey sacba laguma aadsaa, Soomaalidu tidhaahdaa. Wax walba oo jira waa ognahay, wax walba siday u dhacayaan waa ognahay, wixii la keenay waa ognahay. Soomaali waxay tidhi haddaan beenta iihin nidhaahno, runta maxaan leenahay? Marka arrinta maantay taagan waa loo jeedaa, dal iyo debad waa loo jeedaa.